Beesha reer Faarax Cumar waxay nabadoon u doorteen nabadoon Xasan Faarax Cabdi Barre.
Waxaanan ogeysiinahayaa Sacad ama reer Jalaf inaan annagu doorannay nabadoon, nabadoonkeeguna yahay Xasan Faarax Cabdi Barre.
Tolka wax nagala dhexeeyaan oo Sacad iyo reer Jalaf iyo dhammaan inaan ogeysiino in reer Faarax Cumar oo ka mid ah beelweynta reer Jalaf.
Haddii aan nahay beesha reer Faarax Cumar, waxaan maantay doorannay nabadoon iyo nabadoon ku-xigeen. Nabadoonka doorannay Xasan Faarax Cabdi Barre, asagaa nagu matalahaya fadhiyaasha qabiilka iyo goobaha tolku isugu imaanhayo iyo maslaxa reer Jalaf isugu imaanhayo. Waxaa noo matalahaya Xasan Faarax Cabdi oo ah nabadoonku beesha doortay. Waxaa kaloo asna nabadoon ku-xigeenka Cabdi Axmed Jaamac oo ku magac dheer Cabdi Gurdan. Waxaan u sheegaynaa beesha reer Jalaf iyo beelaha waxaa nala leh, annaga haddii aan nahay beesha reer Faarax Cumar oo ka mid ah balweynta reer Jalaf, waxaan ku waafaqnay nabadoon Xasan Faarax Cabdi, asagaa noo matalahaya iyo nabadoon ku-xigeenka maslax kaste oo qabiilku wax ku qaybtamahayo ama lasugu imaanhayo.
Waxaan saxaafadda ka sheegaynaa beelweynta reer Faarax Cumar inay meeshaa nabadoon ku magacowdeen Xasan Faarax Cabdi Barre Cigaal, oo ay u magacowdeen aayahooda iyo tolka reer Jalafa oo qaybta ay la leeyihiin ama beelaha Sacad sidii ay ula xiriiri lahaayeen loona aqoonsan lahaa oo loo soo abbaari lahaa. Nabadoonka beesha reer Faarax ay duubatay oo u sheegayso beelaha reer Jalaf waxa weeye Xasan Faarax Cabdi Barre Cigaal. Shirkaanu sidaasuu ku saabsan yahay inaan aayaha iyagana ka tashannay, beesha reer Jalafna meeshii ay noo soo abbaari lahayd aan saxaafadda ka sheegayno, nabadoonka iyaguna yahay Xasan Faarax Cabdi Barre Cigaal.
Waxaan isugu nimid inaan ka tashanno aayaheenna. Waxaan rabnaa inaan ka shaacinno go'aankii ay gaareen oo masiiriga reer Faarax Cumar guddoonka ay samaysteen. Waxay nabadoon u doorteen Xasan Faarax Cabdi Barre iyo ninka la yidhaaho Cabdi Axmed Jaamac Shabeel oo ku magac dheer Cabdi Guddan. Warka muhiimaddiisu waxaa weeye inaan shaacino ahayd inaan wixii masiiroo la gaaray aan halkan ka sheegno.
Waxaan halkan ka salaamahayaa beesha reer Faarax Cumar oo meesha soo fadhiisatay, odayaal iyo culummo iyo gabdho. Waxaan kaloo salaamahayaa bahda saxaafadda, ayagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo bogaadinahayaa masiirka reer Faarax Cumar oo maantay halkan xafladda iskugu yimid, aayahooda ka tashaday, asagana waa bogaadinahayaa waana soo dhowaynahayaa. Waxaanan ogeysiinahayaa dadka islaamka ama Sacad ama reer Jalaf inaan annagu doorannay nabadoon, nabadoonkeeguna yahay Xasan Faarax Cabdi Barre, ku-xigeenkiisuna uu yahay Cabdi Gurdan Jaamac.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid, waxaa iskugu yimid beesha reer Faarax Cumar. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa beelaha reer Jalaf oo waxba la wadaagno. Annagu waxaan dooranay nabadoon, waa loo dhan yahay. Mid waxaan taagannahay meel fagaara ah oo idinka daawan doontaan haddii aan laydmo. Waxaan leenahay markaan isku qadarino maamulada kale, qabiilooyinka kale, nabadoonnada kale, kuwayaga waxaa la rabaa in ay isla shaqeeyaan baa annagu jecelna si sharaf leh oo wanaagsan. Nimankaas annaga madaxda aan ka dhigaynana oo madaxdeeda annaga ayagaa na xukuma, ayagaa meesha noo tilmaaman baan raacaynaa. Beelweyn reer Jalaf si sharaf leh laysku xiriiriyo, la wada shaqeeyo, xagxagasho iyo annagu meeshaan foodo umaana imaan. Waxaan u imaanay dal annaga oo dareeg aan aruursanay qabiilooyinka si sharaf leh aan kula dhaqanno, ayaguna sharaf leh lagula dhaqmaan.
Waxaan meeshaan ugu bogaadinaya oo salaamahayaa odayaasha, nimadoonnada, odayaasha, culamaauddiinka, gabdhaha, dhallinyarada intaasoo isku timid oo danahooda inay ka tashadaan iskugu yimid, go'aankii rasmigaana ka gaaray. Waxaa dhimanna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka baryaynaa inuu noo kabo.
Annakuna intaas waxaan isku aaminay inaan shaqayno oo aan odayaashaasi ay noo shaqeeyaan, innakuna aan dooranno, annakoo aan waxba ku bi'inayn danta iyada kaliya xaajadu ay tahay. Danta aan ka leenahayna tolkayaga oo reer Jalaf weyne ah inaan kula dhaqanno, qabiilka Sacadoo wixii aan wax la leenahayna kula dhaqanno, diinta islaamka iyo dadnimada aan leenahayna aan ku dhaqanno. Tolku hadduu isdhiso, dadka waxaa u dhaxeeya qurux iyo waxaa jirta haddii dadku badan yahay qurux iyo foolxumo waxaa u dhaxaysa. Waxaa weeye haddii shayga tusbaxaa la taxo iyo hadduu ciidda yaallo way kala qurux badan yihiin. Tolku markuu dhismo oo nin madaxa yeesho waxay la mid tahay tusbax tixan oo kale ay la mid tahay. Quruxdaasa marka waxaan rabnaa tolka ha noqoto reer Jalaf oo aan wax la wadaagno, ama ha noqoto qabiil weynaha Sacadka ha noqoto, ama dad kaloo islaam oo kale waxa nala leenahay ha noqoto. Waxaan rabnaa wanaaggaas iyo dhisidaas aan dhisannay inay noo soo maraan, ninkaasna cidda odageedii uu yahay, wixii masiir oo macnaha dadku naga yeesho ama aan wada leenahayna asaga xaggiisaas ay ka timaado baan rabnaa. Annakuna inaan la shaqayno, wanaagna kula shaqayno, tolka iyagana wanaag kula shaqayno, ninka madaxda iyadana aan kula shaqayno baan ballan qaadnay, haddaan odayaal nahay, haddaan culamaauddiin nahay, haddaan nahay gabdho iyo haddaan dhallinyaro nahayba.
Meeshaan waxaa isugu yimid dad badan oo reer Faarax Cumara oo haddii Alla kuu roon dhalinyaro iyo culummo iyo odayaal iyo caquul isugu jira. Dad inaan ama ku xamanno ama aan ku cayno iskuguma aanaa imaan. Waxaanu isugu nimid aayahayaga iyo dad ahaantayaga inaanu muujinno oo iskugu nimaadno. Waxaan kala jirnaa Raas Casayr iyo Raas Gamboon. Waxaan degannahay inta Sacad degan yahay baan degannahay. Waxaan iskugu nimid waa kala maarmi weynay. Aan kala maaranne wax qabiilka eeda iyo wax dhiba oo aan reer Jalaf ama ka sheeganayno ama Sacad kale aan ka sheeganayno lama arko, ciidan ku caayaynana lama arko. Waxaa iska ku midownaa anagu ku midowna nabadoon Xasan Faarax Cabdi Barre. Sida la sheegay ninkaasaanu dooranno, nabadoon u doorannay. Guddoonsha ku-xigeen haddii Alla ku waa Cabdi Gurdan Jaamac Shabeel.
Waxaan isku raacsanahay qabiiladeennan reer Faarax Cumar inaan doorannay Xasan Faarax Cabdi. Waxaan ogeysiinaynaa beelweynta reer Jalaf iyo Sacad iyo intii kaloo masaalix nagala dhaxayso Soomaali ah. Dadka dana badan baa iskaga xiran arrintaas. Marka waxaan ogeysiinaa ninkii nala soo abbaari lahaa ninkaas inuu yahay, annaguna aan nahay dadka garbaha u hayo arrintaas kala shaqayn lahaa. Marka waxaan kaloo arrintaas raacinayaa shirkan inuu yahay mid aan dad kale lagu ataaga. Ayaantan waxaa badnaa dad qabaa'ilahoo anta shir qabsada, dad wax ku rida, kuwana ay carro kale ay carro badan marhayaan. Arrintaasu markaa shirkaanu masaalixdeena gudaha baan uga tashanaynaa, qabiilka kalena u sheegaynaa, dadkaas kaloo wax nagala dhexeeyana qabiiladaana wax aan ku ataagayno, waxaan ku ridayno, waxaan ku dhisayno kalena lama arko. Arrintaasna yaan loo fahmin inaan dad kale farta ku taagano ku ataagayno. Masaalixdeena khaaska baan kaga tashanayna, wixii kaba qabiilo nagala dhexeeyana ayadana masaalix ahaan baan qalbi wanaagsan iyo waxaan ugu haynaa farsamo wanaagsan.
Beeshu waxay falaqayn badan kadib meeshaan ay ku falaqaysay arrimahoodii iyo aayahoodii. Marka warmurtiyeedkiina waa la akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Marka arrimaha guud oo beeshu ay isku waafaqday oo ah nabadoonka iyo nabadoon ku-xigeenka iyo guddigaba, beesha iyo beelaha kale oo wax nagala dhexeeyaanba waxaan kula u ogeysiinaynaa in reer Faarax Cumar hadda ka bacdii lagala xisaabtami doono nabadoon Xasan Faarax Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Axmed Jaamac Shabeel insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan tolka wax nagala dhexeeyaan oo Sacad iyo reer Jalaf iyo dhammaan inaan ogeysiino in reer Faarax Cumar oo ka mid ah beelweynta reer Jalaf waddadii laga soo geli lahaa iyo masiirkoodii ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan gobolkan Mudug nabadoon Xasan Faarax Cabdi iyo nabadoon Cabdi Axmed Jaamac Shabeel insha Allahu tacaala iyo inta kaloo la shaqaynaysaba. Tolkuna waa mahadsan yahay. Waxaan isfaraynaa inaan la shaqayno, adeecnana adeecidda dadka umurada ah la doortana Qur'aanka iyo diinteenna suuban ayaana fartay. Marka sidaas ayaan iskala dardaarmaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa anaguna haddaan nahay Gabdhihii reer Faarax Cumar, nabadoonka iyo nabadoonka xigeenka la doortay waa soo dhaweynaynaa, xilkooda Allah ku asturaan leena. Waxaan ku guubaabinayaa Ilaahayna ku asturo xilkiina sidii laynkuu doortay u guta.
Waan soo dhaweynaynaa adoonkeena, wadan ku-xigeenka waan soo dhaweynaynaa, aan dooranay. Anigoo ku hadlahaya dumarka reer Faarax Cumar kooda, waan soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Horta dhammaan waxaan salaamay culummada, odayaasha, khiyaarta beelweynta isugu timi reer Faarax Cumar halkan. Dhammaan waan salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida raggii horeba u sheegay, meeshan waxaa ku shiray beelweynta reer Faarax Cumar oo ka tirsan beesha reer Jalaf. Waxay u shirahayeen aayahooda iyo danahooda qaaska ah oo ayagu ay leeyihiin bay u shirahayeen. Waxayna waana heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in ay doortaan hoggaan, doortaan nabadoon iyo nabadoon ku-xigeen. Nabadoon waxaa loo doortay Xasan Faarax Cabdi Barre. Aniga oo Cabdi Gurdanana waxaan ahay ku-xigeen, waan la shaqaynahayaa. Tolku waa mahadsan yihiin dhammaantood, waxay nagu soo dhoweeyeen intaas, waa noo xil saareen, waana qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan ka salaamayaa odayaasha, nabadoonnada, culummada, gabdhaha wanaagsan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay xafladdan quruxda badan oo reer Faarax Cumar ay uga tashanhayaan mayseerkooda iyo in ay ummadda u sheegaan in ay samaysteen hoggaan mas-uul uga ah qabiilada guud ee Sacad iyo qabiilka ay ka dhasheen reer Jalaf. Sidaa ogsoontihiinba, xil ma sahlana, waa culus yaha xil. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaas inuu igu asturo, ayaguna ay igu soo duceeyaan, uguna shaqeeyo, maadaamaba ay intaan ayagoo ah oo shaksi kasta ku jira, ama culummo ha ahaado ama oday ha ahaado ama nabadoon ha ahaadee, iga aqoon badan ama iga karti badan ay ii doorteen inaan hoggaamiyo. Waan uga mahad celinhayaa, waan ugu shaqaynhayaa.
Taariikhdu tahay 2-dii 10aad 2024, shir ay iskugu yimaadeen beesha reer Faarax Cumar oo ka mid ah beelweynta reer Jalaf, odayaashooda, culummada diinkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda oo socday muddo 3 maalin ah oo soo gabagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii 10aad 2024, waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, falanqayn iyo wadatashi dheer kadib, beesha reer Faarax Cumar waxay nabadoon u doorteen nabadoon Xasan Faarax Cabdi Barre. Beesha reer Faarax Cumar waxay nabadoon ku-xigeen u doorteen nabadoon Cabdi Axmed Jaamac Shabeel. Lambar 2, waxaan baaq u diraynaa beelweynta reer Jalaf. Beesha reer Faarax Cumar waxay ugu baaqaysaa beelweynta reer Jalaf in ay khilaafaadka ka dhex jiray beesha oo aan horay looga baran in ay si degdeg ah u xalliyaan, kana shaqeeyaan arrimahooda iyo danahooda masiiriga ah. Sidoo kale in ay iskugu yimaadaan shir wadatashi oo beesha reer Jalaf u dhan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Caajis badnaa soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.